ትግራይ ክያኻ ሰሚዐ ከመይ ድየ ኾሪዐ፣ ኣብ ጎላጉል ትግራይ ውዕሎኻ ሰሚዐ እሞ ከመይ ድየ ኾሪዐ እሞ ወፍሪ ወፍሪ።
Halkan waxaannu maanta waraysi kula yeelanaynaa oo aannu waraysi weyn oo aad iyo aad u weyn idinku haynaa Abaqrow oo ah mujaahid weyn oo ka soo dagaalamay deegaanka iyo dalka Itoobiya intaba, waxyaalo fara badanna u ah, maxaa la yidhahdaa, xogagaal, ayaannu caawa waraysi kula yeelannay. Ee bal hadda caawa waa qaadaadhigaynaa arrimaha Itoobiya, Canfarta, xisbiga PP iyo siduu maaragtay hadda yahay, iyo ONLF meesha ay ka baxday, iyo xisbigan Somali State Resent ee hadda la midoobay TDF, sagaalka xisbi. Boorsadii Abiya weli ma buux, dharkii ma ka buuxsaday mise odayga adiga waxba u dhiman? Dhinaca Jarna ma raacaya? Dhinaca Jar waxaa la yidhi dhinaca Goday buu ka tegaya, maxaa jira?
Baryahan Godayna kuwaasha maaragta jidkii ku carari lahaa Goday.
Oo Artisaba cid baa ku imaanaysa abti.
Addis Ababa.
Ha, dhinaca Jar.
Tiri hadduu Maraykan hadduu tago Israel waa soo qabanayna.
Haye.
Wallaahi Abiye waxaan ka nacab lahay Mustafa Cagjar.
Oy oy oy. Ku soco, ku soco, ku soco, Abaaqarow, ku soco. Hadal, hadal adigu hadda.
Waa ku salaamayaa Axmed, adigaba halgamaadaa tahay. Soomaalida maanta waxaa weeye wax badan baa ka qaldan, kuwa koonfur ka imaaday iyo kuwa waqooyiga ka imaaday waxay leeyihiin TDF Tigree ma rabno. War annagaa Tigree annaga u dhalanay dowlad deegaanka Soomaalida ama gobolka Ogaadeen. Adeer, Axmaaro ma rabno, kabaqaadka Axmaaradana ma rabno. Mustafa Cagjar iyo afarta xabe ee uu wata ee deegaankaba u dhalan ee martida ku ah. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, Tigree ninkii neceb iyo ninkii jecel, TDF ayagaa ka talnaya carriga Itoobiya. Wax dhabe Canfar baa dagaalanta, Canfar waxa dagaalamaya TDF ba maaha. Canfar laba Canfar baa isdagaalaysa.
Oo Canfarta abti way ka soo horjeedeen baa laleeyahay, waxay la jiraan Abiye.
Been wey, Canfar intuu u
Abiy baa wuxuu yidhi dalka Soomaalida ayaan idin siinayaa, lacag badanna siiyey, sidaa daraaddeed ayay ugu ay dhuumaha suuga ay ugu yaaceen.
Waa madaxweynaha Canfarta iyo guruub la socda. Laakiin Canfari TDF bay raacday. Waxa Canfarta la dagaalamaya waa Canfar kaloo TDF.
Waa gartay.
Kabeena la dulmareen. Godoon bay geliyeen. Ama berri ama beri dambe Canfari way isdhiibaysaa. Axmaarena waa la soo cunay.
Sax, Amxaaro horta way fashilantay sanad.
Ha fashilanta, waxay nagu xukumi jirtay inaan af bay nagu xukumi jirtay.
Iyo been.
Iyo been.
Iyo qoomiyado kale ay soo isticmaashay.
Aa, qowmiyadihii ka hoos noolaayo dhan baa ka dhex baxay. Axmaarada dadkay gumaysan jireen oo dhan way ka hoos baxeen. TDF keliya waxaa maaha dagaalamaya, Tigree keliya maaha. Itoobiya qowmiyadihii la dhibaateeyey ee abtirkoodii laga bedelay ee luuqadoodii laga bedelay oo dhan dib bay u soo cusboonaadeen.
Waa gartay.
Waxaa weeye Itoobiya cusub baa dhismaysa.
Waa gartay.
Waxaana toddobaadkan insha Allah isbeddel weyn baa Itoobiya ka dhacay. Tigree way soo noqdeen, xaniyahooda Itoobiya ku imaadeen. Nin aan mabda lahayn oo waxba ahayn ha iska hadlo. Nin uu dad qabo oo jirin ha iska hadlo sideena Cagjar. Laakiin wallaahi xataa TDF hadday ay dhahaan waxaan siinaynaa, waan nabadgelinaynaa, annaga oo deegaanka Soomaalida u dhalanay, gobolka Ogaadeen ama Somali State u dhalanay iyo Ogaadeen keliya, wallaahi Mustafa Cagjar iyo kabaqaadkiisa meel kastoo adduunka tagan waan soo qabanaynaa. Indajaal maxkamad cadaalada waa in la keenaa, sababtoo ah shacabka Itoobiya, gaar ahaan Tigree, ninka xasuuqay, xasuuqooda dhaqaalaha ku bixiyo weeyaan Mustafa Cagjar.
Waa gartay.
Marka waxaa weeyaan Mustafa Cagjar walaalkaygaa la dilay, Hooyadeeda sida la yeelay way soo dhammaatay. Asagaa la soo qabanayaa, foolxumadiisana waa la daawan doonaa mar dhow.
Oo innagu haddaynu aynu xidhanno xadkeenna oo aan cidina inagu soo xadgudub meesheeda joogno, madaxweynahana iyo miyaa lagu soo xadgudbaya dawladdeenna?
Wallaahi aniga fikir ahaan, Tigreya hadda hadday ay dhahaan deegaanka ma aadeen, anaa hogaaminaya, anaa gelaya, aniga.
Ma adaa raba inaad deegaanka geyso aad adoo Tigray horkacaya noo keento?
Anaa horkacaya, ninkii dhahaa waa hor istaagine, xarigaha igu hor istaag.
Haye.
Waa ka Abaaqar wuu socdaa, TDF baa u socdaa.
Haye, Tigrey. Marka oo Tigreygi waxay dhaheen qolo waliba ma aayaheeda ha ka tashato.
Mustafa Cagjar maaha.
Qolo waliba aayaheeda ha ka tashato.
Mustafa Cagjar maaha, saaxib.
Sax.
Meeshan hadday ONLF la wareegayso oo madaxweynaha uu ONLF noqonayo, weli madaxweyne kasta maaha.
Haye.
Ninka jooga Maraykanka ee sagaalka urur.
Doctorka.
Haa.
Sax.
Hebel Ugaas.
Haa, hebel Ugaas, haa, doctorka.
Ninkaa hadduu qabsanayo, waan taageersanay.
Haye.
Ninkaa ma la waayo.
Haa.
Ilka Cas. Madaxweynihii saxda ahaa.
Sax. Oo Ilka Cas lama ogole.
Ilka Cas ayaa diidi kara?
Kaadh gubtay wey isagu, horaa loo xoqday.
Wax diidi karo ma jiro.
Haa. War Ilka Cas ayaamahan dambe TV uu dib ugu soo laabtay, laakiin u malayn maayo inuu soo noqonayo.
Wallaahi oo bilaahi.
Anigu waxaan u malaynaya, anigu ra'yigayga ka dhiibta anigu. Anu ra'yigayga waxaan ka dhiibaa meesha ONLF baa ka dawladdeena dambe cusub ee hadda imaanaysa inay ONLF noqon doonto. Ama diid ama yeel ama ka nax ama nibcow, ONLF ayaa xukunka qabsanaysa maalmaha soo socda. Anigu saasaan aaminsanahay.
Dee markaa ONLF waa taageersana, anagoo dhan baa ONLF.
Sax.
ONLFta ninkii qaban lahaa waaba kuu sheegay madaxweynaha.
Haye, wuxuu joogaa Maraykan buu joogaa.
Maraykan. Maantay maaha.
Haye, oo ninkaasi muxuu ka yeelayaa Mustafa Cagjar?
Dee Mustafa Cagjar maxkamad baa la soo taagaya, waa ninka iska dhaaf Soomaali kale. Meeshii Maxamed Subeer buu isku diray oo u kala qaybiyey ree Isaaq iyo ree Cabdille. Waa soo gubay.
Xorriyaddii laftigeeda wuxuu geliyey shaki.
Waa hal jil, Maxamed Subeer waa hal jil oo ilmo adeer u kala dilay. Waa bahal bacteria Mustafa Cagjar.
Mee waa madaxweyneheenna, saa ha u caayine.
Ani madaxweyne maaha.
Waa madaxweyneheenna kule hadde.
Madaxweyne maaha.
Yaa.
Wallaahi madaxweynehayga waa Tigree, TDF iyo presidenta TDF yaani presidentano ide.
Isaguna waa Xabashida taageera.
Asaga Axmaarada.
Amxaarada taageera.
Tigree.
Haye, adaa Tigreega taageerta. Haye.
Waa kii aad.
Marka ma adigu ma jabartinima ku waddaa?
Haa, anigu jabartiro Tigree.
Mise waxaa ku wadda federaalismka ay ogol yihiin?
Federaalismkana way wadaa.
Haye.
Boqor Nagaashe, Allah u naxariisto, rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam uu u duceeyene, Tigreegu ka dhashay.
Arrintan la leeyahay meesha waa qadiyad baa isku dagaalaysa. Horta balaa musiiga inaga joojiyeysu. Meeshan la leeyahay qadiyad baa isku dagaa, meelahan fikrad baa iska hor imaanaysa. Fikraddaas oo ah Tigreyga iyo sagaalkan urur ee la socda waxay rabaan, maxaa la yidhahdaa, federaalism iyo inay magaranaysaa qowmiyad waliba gaarkeeda ay u tashato, aayaheedana ka tashato. Hadday la sii joogayso Etoobiya iyo haddii ay iyadu gaarkeeda isu taagaysa, iyaday u taallaa. Fikirkaas ayay wataan nimankan, maxaa la yidhahdaa, hadda dib u soo noqday ee raba inay, maxaa la yidhahdaa, ka tuuraan xukunka BB. BB na waxay soo wadaa ama waxay rabtaa inay u xoobsiibato, maxaa la yidhaahdaa?
Amara andinacho. Ethiopia.
Ha, Ethiopian andinacho. Marka arrintaas maxaa adiga ay kula tahay?
Wallaahi waxay ahaan lahayd BB way u dhammaatay. Waa neef la gowraca geed kama leexdo. Waagii annaga aan sii nala sii aan sii dhacinay, waxa qaylay naga yeeraysa heego shirarka waa tii oo kale.
Shalay bay bilaabeen.
Neef la
Shalay bay bilaabeen. Ethiopian broadcaster bay baashal oo dhan meel walba kun video bay soo geliyeen.
Propaganda ku socda.
oo Propaganda ahaa. Cid walba.
Waxa weeye horta Abiy Axmed waa u dhammaatay. Maanta messageka ugu dambeeya waa kii uu keenay madaxweynaha Kenya. Haddana waa kii la noqday. Shalay dara diyaaradihii
Gabadhu waa tii diyaaradii Ameerika ku daraad ka gurtay dadkoodii.
Dadkooda ka gurtay. Miigaga dagaalkana dhoolatuska ay ku sameeyeen Magaalada dusheeda.
magaalada dulduulayeen.
Ninkani hanjabaadan wax ka jiro ma lahan. Baryahan hanjabaya. Ninkani wuu u dhammaatay, mana sii dagaalamaya oo waa kii uu yidhi anuu sidii Mingiste miyihii oo halkaa markaa imaaday waa buurahaas ayuu cararay, waa kii hanjabiyey dhiiggaygaa dhisaba ku doodanay. Waa beentii. Ninkani waxa weeyaan wuu diyaar garoobay, waddankii wuu tegi lahaa, arrimihii baa loo diyaariyey.
Reerkiisiba wuxuu yimid baa la yidhi Switzerland.
Switzerland.
Switzerland buu reerkii keensaday.
Asagana meeshii uu tegi lahaa Waa sida Ina Cagjar dadkii uu waalaya. Waxaan arkaya isagoo nin iidoora leh wasiir ku-xigeen baa tahay.
Idoor hadhihin dee, meesha Soomaali Galbeed baynu ka hadlaynaa, waxaad tidhaahdaa Gobolka haye, idoor hadhihin, inagu Soomaali Galbeed oo dhan baynu hadlaynaa.
Gobolka Ogaadeen baa la dhahaa horta.
34-ta qabiil ee Soomaaliya meesha way degan yihiin, qabiil inaga daayo.
Maya, ani markaan kuleeyahay Ogaadeen kelil.
Maya, Ogaadeen kelil waa ogol.
Maya, ani Ogaadeen miye. Laakiin ree Ogaadeen iyo waana deegaanka Ogaadeen iyo la dhahaa.
Waa garta.
Wixii hore nalagu waalay beenta halkaas ka dhig. Kilil Amis iyo
Yaa diidan? Yaa diidan? Yaa diidan?
Somali State iyo Wartee waxaa diidan waxaan Daarood ahayn oo dhan ma ogola magaca.
Yaa diidan? Maxay leeyihiin? Maxay leeyihiin?
Waa dad raba inay dhahaan lug baan ku yeelanay. Dee haddii dhulka la isla leeyahay, yacni Somaliland wax ku yeesho, Puntland wax ku yeesho, Muqdisho nukaale annaga leha hanoo ogolaadaan.
Gidigood way wada joogaan dowlad deegaanka.
Gobolkani waa Ogaadeen, ama Hawiye ahow ama Iidoor ahow ama Soomaali kale ahow iyo Ogaadeen kelil, Ogaadeen kelil. Marka ONLF way qabsanaysaa waddankan. Maxamuud Ugaas in la dhahan u malaynayaa ninkaa. Anuu ninkaa baan taageersanaya, madaxweynena ka dhigi lahaa.
Waa gartay.
Laakiin maaday wax xumaanana kuma ogi. Waa nin fiican asagoo yar halgam galay. Waxa
Ma cilmi baadan ku tuhmayn maadi?
Waa nin weli wax bartay, aabbihiina nin culamo aha. Laakiin anigu ninkaasi waan wataa, ninkaa Maraykan jooga, Maxamuud Ugaas. Waan wataa. Laakiin marnaba mowqafkayga inaan TDF ahay, Tigree aan taageersanahay, marnaba ma bedelaya, nin go'aan adag bana. Kowdhe, halyeyga iga xiran aabbahay Cabdi Maxamed Cumar, Cabdi Janno xafidullah, iyo halyeeyada iga maqan, sida Korneel Mustafa Maxamed Sanyare, sida Jenaraal Cabdiraxmaan Laba Goole, sida madaxweynaheeni sharcigahaa Ilka Case. Halyeeyada iga maqan marnaba ma hilmaamaya ayagana.
Saaxiibada.
Haa. Marka aniga ciidamada Liyu Booliiska hal mar la talinaya.
Haye, nimankaasi dee hadda waxay kula taageersan yihiin TDF.
War ayaga iyo aniga isku mid yaan dhinaajo wana iyo adigaba. Waxba ha bodboodin, aniga adaa lii kaa dilaya. Marka nimanka Nimanka Liyu Booliiska waa ciidamadaanagii aan ku faanaynay.
Isku xus baynu nahay.
Dhinac jar baa bahdil sameeyey. Waa qabiil baa u badnaa kuwa dagaalka gee. Wallaahi oo bilaahi been kuu sheegay baa reerka aniga ka dhashay Cabdi Kumada Gelmis, Liyu Booliiska ayagii reer Cabdillah u badnaa. Labadiina wuxuu ku dhameeyey Canfar. Markuu dagaalka geliyena wuu soo celinayaa Abiy Axmed baa dhihi celi waryaa tug.
Cabdi Kuumade Iyo reer Cabdille.
iyo reer Cabdille. Wuu dhameeyey si gooniya. Saraakiishooda.
Aw jid waaqi.
Jid waaqa.
Ha, jid waaqi dhammaay.
Meesha hadee niyo dagaalkii hore soo qadimay, jid waaqoo jabaan jeer lagaa helin meeshan ma taala.
Haye, aw reerka jid waaqi lahaa waxaanu keennay annaga nabadii, maxaa la yidhahdaa, BB annaga keennay.
Isbedelka. Wallaahi kollay niman abaskuule baryahan wax weyn buu ka dhigay. Waan arkay. Mid mid ina doolay dhashay oo la dhaho ahaa wasiirka maaliyadda, ina dool baa dhashay baa la dhahaa.
Odayga Khadar iyo
Anigu aabiis ma aqaana, la garawaagi maxaa magaciisa, hoggaanka nabadgelyada hadda laga dhigay.
Ha, waa garanayaa. Ku soco, ku soco.
Kaasiyo waxyaalo dee xaqii dad kale ahaayeen qabaa'ilada kale ee Soomaaliyeed. Hadda Harti oo dhan hal wasiir buu siiyey. Iidoor laba wasiir buu siiyey.
Idoor hadhihina waxaad tidhahdaa beesha Isaaq ama beesha.
Maya, dee xumaan kama qabo aniga, xumaan uma wado, laakiin garac waxaa necbahay maalmo joogo kowdhe.
Haye, wad, ku soco.
Marka waxa weeyaan run ahaantii waxaa ka dhashay Iidoor Yaasmiin baa ka dhalatay oo halgamaa.
Haye, Yaasmiin waa libaaxade.
Waa jagnaa.
Oo jagnaa weeye.
Waa Cabdi wax gabadha mowqafkeeda aan bedelin wey.
TDF weeye.
Waa TDF. Marka Anigu waa jeclahay
Kaa gartay. Gabadha basaska laga qaadina saa dhihine.
Marka
Basaska Jigjigayaa laga qaadina.
Marka anigu waxaan ku leeyahay ciidamada Liyu Booliiska waxaan kula talin lahaa, dalkan isbeddel baa ka socda toddobaadkan.
Waa garta.
Inta aana innaga aana imaanin Addis Ababa, TDF intaysan Addis Ababa imaanin.
Haye, iyo ONLF iswadato.
Iyo ONLF iyo adduunkao dhan oo isu
Maxaa marka ONLF kula talinaysa inay magaca bedesho? Ma kula talin lahayd? Anigu waxaan kula talinaya magaca bedelaan.
Isaga horta reer galbeed oo dhan.
Haye, ciidamadana ay la wareegaan.
Isaga horta reer galbeed oo dhan baa wato.
Ciidamadeenu hadda wajaha wareersan yihiin.
Horta inaad yaro ciidamada sug aan dhamaystay. Arrintani reer galbeed baa wato, wax hor istaagi karo.
Waa garta.
Raggii kibirka badnaa, Qadaafi iyo Saadaam iyo awe ragga, Allah u naxariisto. Awe adduunka dad ka talin jiray. Marka wiilka reer baadiyaha korneelka ah ee shalay meeshan la keenay ee raggii soo tababaree wax ka dhigay maanta ku ballan furay, kabahi la dulmareen.
Waan garta.
Maraykanna wuu wataa iyo reer galbeed. Abiy Axmed ama nolosha lagu qabanaya waa la jijiidayaa toddobaadkan, waa jaaniska ugu dambeeya reer galbeed siiyaan. Ama wuu ka tegayaa.
Waa garta.
Ina Cagjar marnaba ma baxsanay.
Ina Cagjar waxaa uu isagaa balandheera ah.
Muxuu laandheero ka yahay? Qabiil hadduu ka yahay, haddaad i dambaajinaysaa.
Wallahi waa laandheer. Awr baa loo raraya, awr baa loo rarayaa oo
Shalaba Cabdi awr baa loo rarayay markii la qabsadeen, wax u hadla ma lehe. Kililkaa dadka jooga waa naqaanaay. Waxaan ku leeyahay Ina Cagjar.
Dee hadda waa la isbartay. Etoobiya way fashilantay.
Ina Cagjar hal baan kuu sheegay.
Berigi Cabdi waa laga baqay Etoobiya.
Wallaahi, Wallaahi ina Cagjar inuusan aniga iga baxsanaynin, ninkay wax u tari lahaa iyo ninkay u helin lahaa anuu iga baxsanayn.
Waa garta.
Baasaboorkaygu waan dalbaday. Waan socdaa. Suudaan baan ka degayaa. Haddii intaa iga hor tagaanna, waa horaan anigu TPLF wada hadalnay. Ninka galayo Jigjiga, ninka ku dhexi lahaa iyo ninka ku farxi lahaa waa aniga. Hadda qaar baa yacaaya, laakiin berri waa la ii sacbin doonaa. Dadkeenna waan aqaanaa. Alla, maalintii waan kuula kaftamahayey. Maalintii waan kuula kaftamahayey. Mustafa Cagjar wallaahi wuu baxsanayn iyo inta kaba qaad kuwa.
Dee UNTC buu gelayaa, UNTC buu shaqa doonanayaa.
UN ah. Tigray baa UN yaqaana, waa taqaanaa. Meesha wax ka soo qabsan jireen.
Wuxuu gelayaa meeshii Xamar ku taallay, magaceeda muxuu ahaa?
Criminal Xalane.
Xalane, Xalanihiisi buu ku noqonayaa.
Waa criminal ninkan. Shacabka waxaa xasuuqay waqooyiga Ethiopia.
Beesha caalamku Beesha caalamku miyay ku dartay qolada criminal?
Dhaqaaluhu ku bixiya, haa.
Janas.
Wallahi, haa, wuu ku jiraa. Waa dhiyacab, nin xanuunsan, walaalkay baa la, waa nin waalan. Inta dembiga la gashayna oo garaad Kulmiya ugu horreeyana, wallaahi wuu baxsanayna. Waa dhaartay, nin weyn baan ahay wallaahi wuu baxsanay.
Garaadka maxay ku maagaya? Garaadka maxay ka rabaa?
Yaa garaad yaa garaad yuu garaad u yahay?
Garaad Kulmiye.
Yuu u yahay garaad?
Dee Beesha Daarood.
Who is garaad? Daarood yaa la dhahaa?
Beesha Daarood.
Annagu TPLF iyo waxaan nahay xisbiga Shacabka Dimuqraadiga Soomaalida Etoobiya. Iyo ogaadhay.
Etoobiya way baaba'day.
Iyo ogaadhay kelil.
Horta ma ogtahay inaynu xorriyad qaadanayno, Abaqarow?
Annaga Kulmiye garaad.
Abaqarow, ma ogtahay inay xorriyad qaadanayno?
Baan kuu sheegayaa. Absame iyo kuumadaha dillo boqortooyadooda Qoraxay bay deganta. Waa runtan kuu sheegaya. Waxaan Cabdi Maxamed Cumar baa bumbuunay, asagii bayna ku ballan fureen. Annaga Kulmiye garaad noomaaha, noomana noqonayo. Weligiina waxba ahayn. Waa nin caada qaatee. Waa ninka Cabdi shalay ku ballan furay. Waa ninka maanta shacabka Shacabka Tigreega Shacabka Tigreega.
Oo boqorkii Daarood buuba ahaa. Ama garaadka Daarood.
Waa ninkii masaajidka Boqornagaasho oo la duqaynaya xoolaha ku bixinaya. Islaamnimo halkaasu ka yahay. Tigreene nimanka federaalismka noo keenay Etoobiya. Waree Axmaaro waa naqaanaa. Cadowga koowaad aan leenahay waa Axmaaro. Tigree annaga waxba naguma haystaan. Dadkan boodboodaya danaha gaarka lahaa iyo Tigreega wax ka sheegayow, arrintii way soo dhammaatay. Etoobiya Tigree inay dan u tahayna Allah subxaana wa tacaala wuu soo celiyey. Waa kuwan, waa lagu kala baxay tan. ONLF niyo hal baan kuu sheegayaa. ONLF magaca ma bedelayso. Calankan xunkee lala ordiyay waa la bedelaya, calanka Ogaadeenaya laga dhigay oo dhiigga u soo daatay. Wallaahi inaan been kuu sheegay. Gobolkan
Dee abtikan anugu waa naga daa calanka waxaa laga dhigayaa Soomaali Galbeed, calankan ku midoobeynaaye. Hadda calanka dowlad haysato.
Galbeed wax la dhaha ma jiro.
Dowlad
Soomaali Galbeed ma jiro. Soomaali Galbeed waabi jirtay waagii 77-kii. Maanta waxa ha dagaalamaan ama ha xumaadaan ama ha ficnaadaan, caalamka u yaqaano inuu waddankaa leeyahay waa xaqlayaasha ONLF oo hadda Doctor Maade hogaamiyo, uu guddoomiyaha ka yahay. Mustaqbalkane Maxamed Ugaasi miyaa la dhahaa ninkaa Maraykan ayaanu madaxweynaha u wadanaa. Ninkaa hadduu noqdo waa soo dhaweynaynaa, waa taageeraynaa.
Ciidamada Liyu Booliska maxaa leedahay iyagu?
Ciidamada New Booliska.
Hadda iyagu jaawareersan.
Ciidamada New Booliska adkaysta, waxaa nala kala qaybiyo, waxaa aamusooraya ama Cabdi Iley gruubka.